Waxay u arkayeen nolosha waxa u fiican inuu yahay alqadaaya alcaqliya, inuu safar noqdo oo fekero oo wax taxliiliyo. Saa daraaddeed ilmaha yar waxaa loo tababarayaa inuu falsafadda si fiican u barto. Romanskii hore waxay u arkayeen waxa ugu fiican ay u baahan yihiin dadku inay ciidan noqdaan. Marka warriornima loo tababaraya inuu muruqyada loo dhiso, waxaan lagu dagaalamo, saa loogu dagaalamo loo sameeyo. Maalan dhaqan Soomaaligeennii, dhaqan Soomaaligu wuxuu u badnaa dad xoololeeya. Xoololeyda see loo tababaraa? Inuu qof ad adag oo haraadka, gaajada, wax walba u adkaysan kara inuu noqdo. Marka waa taqaanin, geel jiraa ka u yar baa loo dhiibaa maxay? Hadhuubka iyo gudinta iyo maqaarka iyo maraqyada geel iyo waxoo dhankaasaa lagu raraa, iyadoo la rabo inuu noqdo qof ad adag oo nolosha u adkaysi leh. Waxaan uga dan leeyahay, qofka bini aadamka mas'uuliyaadka la rabo hadhow inuu qabto ayaa loo tababaraa. Haddii la rabo in lagugu shaqaysto, waxaa lagu tababarayaa sidaad shaqaalo u noqon lahayd ilaa iyo aad pensionka ka gaadho. Soo kalla, kindergarten ha lagu geeyo, iskuul soo wad, jaamacad ka soo bax, dayn badan ha lagugu yeesho, hadhowna addoon yaroo shaqeeya noqo, lacag uun soo gur, adna ha lagaa sii guro, saasun u kalla. Haddaad in yar ka weecato, gurigi yar ama gaadhigi yar wixii aad soo qaadatay ha lagaa qaado. Wasaad addoon un liqaan lahayd. Waxay idhahdaan modern slaving weeyaan, waa noocyaadka cusub ee bini aadamka loo addoonsado casrigan aynu joogno. Islaamnimadu waxay qofka muslimkaa baraysaa inuu qof mas'uula noqdo. Inanka yare baadiyaha jooga markuu 6 jir meelaha 5 jir maraya, maqal loo diraa, adhiga yaryar buu ilaaliyaa. Wuxuu bartaa mas'uuliyadda inuu xoolaha yar ilaalin karo, maqashaa. Markuu intaa ka roonaadaa adhi loo diraa, wuxuu bartaa mas'uuliyadda adhiga inuu ilaalin karo oo raaci karo. Markuu intaa ka soo yaro roonaadaba geel loo diraa, wuxuu bartaa mas'uuliyadda inuu geelaa wadi karo oo raaci karo. Inanka yar baadiyaha jooga Soomaalidii hore ahi, markuu markaa dhowr iyo toban jir yahay ama markuu qaan gaadho, waa nin reer wadi kara, reerkaa baadiyaha joogay. Innaga waxaa loo tababaraa inuu beriiska kula cuno, guriga fadhiyo, la yidhaahda under age baa tahay, xil adiga kuma saara, sidii neef xoolaa lagu wadayaa ilaa iyo aad iskuul ka baxdo. Waa qaab loo tababaro cadam almas-uuliya. Wuxuu arkaa inaan waxba mas'uul ka ahayn, inaan waxba mas'uul ka ahayn, underage inuu yahay, looma ogola inuu shaqeeyo, looma ogola karo inuu sameeyo, looma ogola karo inuu sameeyo. Maxaa loo ogolayay? Iskuulkaana ha tago, hana boodboodo. Wixii isqaawisa iyo boodboodin iyo buuqa waa loo ogolyahay. Dugsiga inuu dhigtana, iskuulka inuu dhigtana waa loo ogolyahay. Haddaba mas'uuliyadu qof kasta oo muslima waxaa loo tababaraa inuu mas'uul ka noqdo can ilfard aw can alafraad walmujtamac walbii'a dhammaanteed, inuu mas'uuliyaddiisa saaro naftiisa, inuu mas'uul ka yahay usrada iyo reerka uu dhaqayo ama la joogo, aabahooye, inuu mas'uuliyaddooda qaadi karo. Waxaa loo tababaraa bulshada uu la degan yahay ama la nool yahay inuu mas'uul ka yahay. Waxaa loo tababaraa environmentka iyo bii'ada uu ku dhaqan yahay inuu mas'uul ka yahay hagaajinteeda. Sida awgeed waa qadiya akhlaaqiya bay yidhaahdeen, qabla an takuun qadiya qaanuuniya. Inta aanay noqonin qaanuun iyo loo la raaco, waxay noqotaa moral, wax akhlaaqa, ethics qofka la baro oo uu ku dhaqmo, isagoo aan eegaynin qaanuunku ma ku qabanaya mise ku qaban maayo, isagoo aan eegaynin. Marka dhalinyarada waa inuu dareemaa waalidkii mas'uuliyadda inay ka saarantay, waa inuu dareemaa walaaladii iyo carruurta la nool mas'uuliyadda inay ka saarantay, waa inuu dareemaa jiiraankiisa iyo dadka ay jaarka yihiin in mas'uuliyadda ka saarantay, waa inuu dareemaa nidaamka dowladnimo iyo waxa kan in mas'uuliyadda ka saaran tahay, waa inuu dareemaa dadka aan muslimka ahayn in mas'uuliyadda ka saaran tahay, waa inuu dareemaa environmentku ku nool iyo deegaanka in mas'uuliyadda ka saaran tahay, waa inuu dareemaa xayawaanada iyo waxaanu la dhaqmaya in mas'uuliyadda ka saaran tahay. Haddii bulshada qof waliba uu nolosha sidaa ula dhaqmo oo mas'uuliyaadkiisaasi uu ku kaco, khalal nolosha kuma yimaado, noloshu daldalool ma yeelato.
Noloshu waxay daldalool yeelataa oo ay isku toosi weydaa markaan dadka in ka midi mas-uuliyaadkooda qaadin, ama inta badan aanay mas-uul iska dhigin, ama inta badan selfishness, mas-uuliyaddiisa inuu ku koobo naftiisa. Waxbaan cunaya, waan xoogsanaya, waan shaqaysanaya, waan seexanaya, that's all, my private life, nolosha aniga ii gaarkaa bes. Mas-uuliyaadkaasi waxay daliil u tahay ama burhaan u tahay, proof waxay u tahay bulshadan in wacyigeeda iyo aragtideeda uu koreeyo. Waxay daliil u tahay qofka kani inuu yahay qof og aakhiro keligii inta lasoo taaga in la xisaabayo, waxaasoo dhan wax laga weydiin doono. Qofka muslimka ahi qaanuunka kama fakero qura dunida yaalla muxuu ku odhanaya, ee wuxuu ka fakeraa waxaana haddaad dayacdo qaanuunka, xataa haddaanu ku arkaynin, Ilaahay baa ku arkaya. Sida ogeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: wakulla insaanin alzamnaa taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Aakhira in qof walba la keenayo isagoo kitaabkiisu qorta u suran yahay oo la odhanaya waa kaa, akhrise kitaabkaaga, adaa maanta isugu filan xisaabin iyo akhrise, akhriso. Shareecadu waxayna tidhi haddaad 15 jir gaadho maxaa dhacaya? Aakhire Ilaahay waxba ku weydiinaya maaha, underage baa tahay aakhire lagu odhan maayo. Mar haddaad 15 soo gaadhay waad qaan gaadhay. Mar haddaad qaan gaadhayna macnaheedu wax weeyaan amaam Allahi baad mas-uultahay. Haddaad amaam Allahi mas-uul tahay, amaam annaasna waa inaad mas-uul noqotaa. Waa in aabbaha iyo hooyadu dareemaan qofkan inuu mas-uuliyad qaadi karo, maaha inay yidhaahdaan waa carruur iyo waa kan iyo baabka ku dhaqmaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: lan yaxtazima axadukum xusma min xatab. Qofkiin inuu soo xoogsado xaabo soo gurto oo uu dhabarka ku soo qaado oo u iibiyo ayaa uga khayr badan inuu dadka baryo oo wax weydiisto, ama waxa ku siiyaan ama ha kuu diidaan. Maxaa la tilmaamayaa? Qofku inuu naftiisa mas-uuliyaddeeda qaado. Inaad cid kale ku tiirsanaato ama barida ama la joogto maaha. Qofku waa inuu dareemaa naftiisa inuu isagu mas-uul ka yahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafina ma qaada naf kale culayskeed baa Ilaahay yidhi. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratan wisra ukhra wama kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ka labaad waa inuu dareemaa qofku mas-uuliyadda usrada iyo reerka iyo guriga ka saaran. Dhallinyarada waa inay dareentaa maalan guurku mutca maaha. Yani guurka haddaad u aragto pleasure, inaad raaxaysanayso, shahwadaada gudanayso, mujarad aad intaa uga fakarto maaha. Guurku waa mas-uuliyad, waa meel qofka loogu talagalay inuu tababar ku qaato hogaamineed. Gabadhu inay guri mas-uuliyaddeed qaadi karto waa in loo train gareeyaa, hooyada xil saaran weeyaan. Wiilku inuu dad maamuli karo, guri qof dumari joogto, caruuri joogto, kani jooga, inuu maamuli karo, inuu ku barto qiyaadada, saa wax loo maamulo, saa wax loo hogaamiyo, inuu ku barto. Guurku waa mujtamacoo isku xidhmaya. Awal aabbaha iyo hooyada iyo gurigiin iyo intan ku xidhan ee isku faamiliga tiin baad ku xidhnayd. Marka kan reero kaloo islaameed baad ku soo darta, gabadh muslimadaa kuu timi, marka aabe iyo hooye iyo walaale iyo reero kale ay leedahay. Marka waa bulsho la rabo in la isku xidho, tawaasul la rabo in laga dhaxaysiiyo. Idan waa inuu qofku dareemaa guurku inaanu ahayn oo qura mutca, qof shahwadiisii gudanaya la raaxaysanayana, inuu mas-uuliyad yahay. Haddaad u gasho mutca, mashkiladii ay ugu horraysaa marka kaa hor timaado waad iskaga tegi. Waa sababaha ugu badanee maanta ay dhallinyaradu waa isguursaa, waa isfuraa, waa isguursaa, waa isfuraa. Maxaa waxaan duminaya? Waxa duminaya waxa weeyaan wuxuu moodayeen wiil iyo gabadhiba meeluun mutca lagu hayo, inay tahay meel mas-uuliyaad la qaadayo, xisaabta kumuu darin. Guriga Markaad soo dhaafto waa community-ga, waa waxay yidhahdaan social responsibility. Bulshada aad la dhaqan tahay waa inaad mas-uuliyad qaadi kartaa. Islaamka waxaa kale jira laba shay oo waajibaadka ka mid a. Waxa inagu waajiba wax waxa la yidhahdaa waa waajibaad cayniya. Waajibaadka cayniga waxaa la yidhahdaa wixii qof walba keligii laga rabo ee aan cid kale kaa gudaynin. Masalan, salaada adaa laga rabaa, qof kale miyuu kaa tukan karaa? May. Soonka adaa laga raba, qof kale miyuu kaa soomaya? Xajka adaa laga rabaa, qof kale ka. Waa waajibaad cayniya kuwaasi, qof kasta wixii gaarkiisa looga rabay. Waxna waxaa la yidhahdaa waajibaad kifaa'iya. Waajibaadka kifaa'iga waxaa la yidhaahdaa waxa community-ga laga rabo cid ka miduun inay samayso, laakiin shaygaas inaanu meesha ka bixin. Mujtamacaas, bulshada meel ku wada dhaqan, cid ka midi waa inay samaysaa. Waa mas-uuliyad wada saaran bulshadoo dhan. Matalan, inta badan dadku had iyo goor tusaale waxay ku soo qaataan uun meydka iyo wixii ku saabsiisan, in meydka la kanfo oo la maydho oo la xabaalo oo lagu tukado, oo waa mas-uuliyad saaran maxay? Bulshadoo dhan. Haddii la samayn waayo, bulshadoo dhan baa dambaabaysa. Wax allaaliya waxa community-ga ka dhexeeya oo dhami noocan buu noqdaa. Haddii dadka meesha joogaa dhakhtar ay u baahan yihiin, bulshadani waa inay cid dhakhtara soo saartaa dadka caafimaadkooda daweeya. Hadday macallin u baahan yihiin, bulshadani waa inay soo saartaa qof macallin oo dadka waxbara. Hadday maamul u baahan yihiin, bulshadani waa inay soo saartaa qof dadka maamulo wax u qabta. Idan bulshadu waa inay isku tiirsanaataa. Marka waa inuu qof kasta oo bulshada ka midi dareemaa mas-uuliyaad saaran inay jiraan. Tusaalayaal baan bixin. Tusaalayaasha waxaa ka mid a maalan alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar waa mas-uuliyad community-ga in xumaa laga ilaaliyo. Marka in samahana laysfaro, xumahana layska reeba waa mas-uuliyad dhammaanteenina wada saaran.